Guddoomiyaha iyo xogayaha degmada Faraweyne ee gobolka Maroodijeex ayaa waxa ay deeq raashina oo dhan 400 oo qoys u qaybiyeen qoysaskii ay saameeyeen abaarihii dhowaan ku dhuftay deegaamadaasi. Waxaana deeqda raashinka ugu tala gashay hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland. Haddaba waxaa halkaasi hadal laga jeediyey oo deeqda raashinka ah ka waramay iyo cidda loogu talagalayba xogayaha fulinta ee degmada Faraweyne Axmed Weli Sheekh Maxamed Nuux Fure iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Faraweyne ee garyaqaana Faysal Xareed. Waxaana isdul taageen inaanay deeqdani ku wada filayn dhammaanba dadka ku nool deegaamada hoostaga degmada Faraweyne.
Maanta oo halkan aynu ku qaybinayna 400 oo qoys oo inaga soo gaadhay hay-adda aafooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. 400-taa oo qoys iyo degmada Faraweyne, inkastoo inay ku filnayn oo ay tahay degmo ballaadhan, abaarihii sanadka taagnaana ay ahayd degmooyinkii ay ka xoog ugu jireen weliba qaybta galbeedka. Haddana markii aanu maamul ahaan isla eegnay, shantii tuulo ugu jilicsanaabaanu ayaanu isla garanay in la siiyo. Waxaananu codsanaynaa haddaanu maamulka degmada nahay in ayna intani waxba ka gaadhayna wixii kale loo helaya in la soo gaadhsiiyo. Waxaananu mahadnaqayaa dadkii shacbiga aanu siinaynay sida fiicanee bilaa rabshada ah u qaatay iyo guddoomiyayaasha shanta tuulo ee naga aqbalay ee culayska badan iyagu dib u sii qaybinaya. Aad bay u mahadsan yihiin.
Marka koowaad Ilaahay baa mahad iskale. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa guddida abaaraha uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Cabdi. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa guddoomiyaha hay-adda kaydka raashinka qaranka iyo ka hortagga aafooyinka Mister Daxood. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa isuduwaha gobolka Maroodijeex ee hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Mister Cabdixakiin oo runtii si fiican noola shaqeeya. Waxaa kaloo halkan isagana uga mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Profesor Axmed Maxamed Cadaad oo hawshan qeyb weyn ka qaatay. Waxaa kaloo iyadana u mahadnaqayaa dhammaan guddiyada tuulooyinka shanta tuulo aan u qaybinay raashinkan oo runtii culays badan iyaguna naga dejiyey, maadaama iyagu sii qaybinayaan oo hawl aad u culus naga furtay oo halkan xarunta ka qaatay raashinkoodii. Aad baan iyagana ugu mahadnaqaya. Kolley waxaanu markaanu maamul ahaan isla eegnay shantii tuulo ee ugu darnaa ee abaaruhu aadka u saameeyeen, gaar ahaan qaybta galbeedka ayaanu u qaybinay oo runtii wadda Makaahiil ay ugu muhiimsan yihiin, wadda Dhibiiq, Muuqdheer, Faraweyne oo xaruntaa.
Ugu dambeyn waxaa ka mahad celiyey deeqda raashinka la soo gaarsiiyey qaar ka mid a qoysaskii loo qaybiyey.
Raashinkaasi waxa weeyaan 400 oo qoys, shanta tuulo ee degmada ugu daranna, ugu yar abaara badnaana waa la siinayaa. Raashinkaasi si fiican buu noo soo gaadhay. Qofkiina waxa uu leeyahay saddex haaf iyo caagad saliida, saddex haaf oo mid daqiiqa, mid sonkora, mid bariisa iyo caagad saliida. Waana 400 oo qoys oo shan tuulo ah. Marka waxaanu uga u mahad celinaynaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay iyo maamulka degmada, guddoomiyaha, xoghayaha iyo dhammaan maamulka guud oo si wanaagsan u qaybiyey dadkiina. Annaga oo mabsuuda cid walbana soo gaadhay, dadkii tuulooyinkaa matalayay baan ka mid ahay. Wixii aan qayb u yeeshay anigu ka shaqasi ahaan sideeda ayay 100-kii qoysee aan lahaa si ayay u soo gaadheen, saddexdii kalena waa ila mid.
Raashinkaasi oo ka kooban 400 oo qoys oo ay qaadanayaan afar tuulo oo ah tuulooyinka ugu dardaran ee abaaruhu ay ka jiraan. Marka maamulka degmada iyo xukuumaddaba iyo cid kasta oo raashinkan soo bixisayba waxaanu uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee ay uga qayb qaadanayaan taakulaynta iyo inay dadka jiicda sanle runtii ay wax u taraan.
Hay-adda aafada raashinkii caawimad ahaa ee abaaraha iyo ay keeneen, maasha Allah tabaarika, wuuna soo gaadhay. Iyagana wax khayr qabaa Alla halkooda ugu bedelo.